Siiyey Dashishe awood qaybsigaasa oo aanan ahayn wax nayjara ee ku yimi uun marxaladdaa markaa taagnay.
Wuxuu ahaa mataqaanaa Maaliyadda keliya ma ahayn, dekadda iyo maaliyadda ahayd.
Okaad, intaa waxaa dheerayd, waxaa labadaa qodob baa horta saldhig u ahaa markii Puntland la dhisayay ee ugu waaweynaa: in dhulka Hartiga la ilaaliyo, in dowladnimo Soomaaliyeed la raadiyo. Si gaara wax laga wada hadlay baa jiray oo Hartigii markaa intii ugu macquulsanayd ay tanaasuleen oo yidhaahdeen waa ku tanaasulay. Magaalo madaxda baa laga wada hadlay oo dood badan dhalisay. Dooddaa badan dabadeed Hartigu way tanaasuleen oo waxay yidhahdeen, war meesha ugu dhexdhexaalaysan oo dhexda ku jirtaa waa Garowe oo shirkana meeshii lagu qabanaye ha loo tanaasulo inay caasimadda noqoto. Waxaa qodob baa la raaciyey, waxaa la yidhi marka axdi qarameedka la dhisayo, axdi qarameedka lasoo dhisayo ee heshiiska dastuurka la dhisayo, ha lagu qoro meesha magaalo madaxda noqonaysa. Wixii qaabkaa loo soo dhigay, sidaad sheegtay, waa la dhacay. Yaa dhacay? Ma Dhulbahantaa dhacay? Ma Warsangeli baa dhacay? Ma Majeerteen baa dhacay? Ma Harti kalaa dhacay? Waa maya. Reer Hartiga ka mida oo Majeerteena oo Raas Soosaa oo Maxamuud Saleebaan la yidhahda baa dhacay. Ma xoog bay ku dhaceen? Maya. Ma intay qori qaateen bay dariiq fadhiisteen? Maya. Siday u dhaceen? Waxay u dhaceen systemka dhexdiisii bay wax ku dhaceen. Reerka
Idinkaan u ogolaaday.
Dhegayso horta, ogolaanshaha la gaadhay. Hadda haddii aan anagu markaa ogolaanay, haddaaba la diiday oo la yidhi wixii waxba kama jiraan. Haddaanu mar hore ogolaanay, haddaa la yidhahdo iska kala tage.
Daragle laakiin.
Su'aal markaa Cabdinaasir keeno oo yidhi maxaa loo dooran waayey ninka aqoon-yahanka ahaa oo Dhulbaanto oo Cali Ciise ahaa? Soomaalidu dee sideedaba dee war horta waa la iska sheegi karaa oo afka aqoonyahan waa loo hadli karaa, qofku wuxuu doona wuu sheegi karaa. Marka koowaad, xildhibaanada 17-ka ee Dhulbaanta ku lahaayeen Puntland majority kaba ah oo xildhibaanada Majeerteen baa ka badan. Waa kow, taas waa qodob. Qodobka labaad, Afrika sideedaba ninka xukunka haysta ee lacagta meesha lagu maamulayo maamulaya unbaa madaxweyne noqda. Labadii doorasho hadda aynu soo dhaafnay, saddexdii doorasho isku xigay ee midna Cabdiweli Caligaas ku guulaystay, midna Faroole ku guulaystay, midna uu Deni ku guulaystay oo Deni laba jeer ku guulaystay. Deni waxaa soo saaray niman layahay Aranjan oo xukunka Puntland iyo lacagta Puntland ba haystaba. Xukunka Puntlandna way haystaan, lacagta Puntlandna way haystaan. Ayagaa u codeeyey oo codka dee markaa dee Deniyadu wax ka gaaro exceptional be. Laakiin marka Faroole iyo la yimaado iyo Cabdiweli Cali Gaas, haddee niman Maxamuud Salebaana oo
Soo gaabi ku dhadee, dadku isdaba safan yahay.
Na wiil Darwiisha usoo ururi, soo ururi abti. Daqiiqadaha saaraya marka laga dambeeyo dadke. Wiil Darwiisha soo abti, soo ururi.
Gabagabada horta waxay tahay, maxsuulku waxa weeyaan, war xukunkaa intii Puntland xukunkeedu jiray ee administrationkeedu jiray, niman Maxamuud Saleebaan leeyahay baa ku soo shaqaysanayey.
Wixii aynu ku
Haddii lacag meeshan Afrikana waa naqaanaa oo lacag baa laysku doortaa.
Darwiishow, day wixii aynu ku heshiinay iyo waxa maanta yaalla waxa isu dhow maaha. Waxaan aynu ku dulmiyey waa qalinkii aynu ku aaminno u dhiibnay, soo maaha muhiimaddu?
Maya, anigu hal doodaydu hal meel bay ku salaysanta. Doodaydu waxa weeyaan wiilkaa yidhi Dhulbahantaa dulminayey ninka la yidhaahdo oo xilka u diiday ninka la yidhaahdo Ilkajiir. Arrintaas ma jirto, waayo haddii yaa dulmiyey ina Cabdi Xaashi oo hal cod looga badiyey, yaa dulmiyey? Ma waxaa la odhan karaa waxaa dulmiyey Warsangeli? Waa maya. Ma waxaa la odhan karaa waxaa dulmiyey waa Majeerteen? Waa maya. Waxaa dulmiyey systemkii baa dulmiyey, systemkii lacagtii. Haddii aanu system transparency lahayn Puntland 26 sane, 27 sane Puntland dhisan tahay.
Sacad ma annaga halka codsin. Cali Ciise Cabdi.
Maxkamad dastuuriyana ma leh.
Mareere, soo ururi. Soo ururi, wiil Darwiish, soo ururi.
Maxkamad dastuuriyana ma laha. Waxaa shaqeeya waxa weeyaan waa lacag. Lacagtiina marka lasoo ururiyo dekada il dhaqaale Puntland dekadaas ay leedahay iyo xoolaha la cashuurayo.
Ninkiina idinkaa qaatay.
Ninka markaa gacanta ku hayaana gacanta ku dhigaya.
Ninkii aynu u dhiibanayna ayaa ka qaaday.
Haddii maanta nin haddii Ilka Jiir qaban lahaa maalintaa oo Ilka Jiir guulaysan lahaa, Ma Jeerteen.
Maanta waxay odhan lahay halkaa maanta Warsangeli taagan yahay ee leeyahay systemkii baana lagu dulmiyey. Baa Majeerteen maanta odhan lahaa systemkii baana lagu dulmiyey, because lacagtii buu heli lahaa, dekadiina waa heli lahaa. Muxuu rabaa markaa? Maalintuu doonuu soo noqonaya, maalintuu doonana waa tegaya. Marka waxa weeye, hal shay oo ayna fahmin baa jiray oo markii maamulkan la dhisayey oo la yegleelayey oo inta laba nin oo nina Ciise Maxamuud yahay, nina Cumar Maxamuud yahay, oo labadaba laba ciidanka soo wada maray ay xilka isku qabsadeen, baa Dhulbahantiya Warsangeli waxay u hiiliyeen Cabdillahi Yuusuf oo yidhi Cabdillahi Yuusuf waa loo dhiibaya. Dabeedna halkaa waxbaa ka bilaabmay.
Halkaasaa layna ka raacay, waa sheegay caawa.
Meesha markaa annagana laga raacay halkaasay ahayd oo la yidhi sidee Cabdilaahi ugu hiilisan. Mar kalena Cabdilaahi waa u hiilinayoo xukunkii oo 3 sano loo dhiibay bay isagoo 2 sano ahayn baa lasoo weerara. Dabeedna waxaan war wixii aynu ku heshiinay lahayd dhulkan aan ilaashano, maamulkan aan ilaashano, Soomaalina raadino, dee waxaanu ma ahayn aan difaacna maamulkii, ilaan maamulka waa la qalabagediyaya. Maalinta haddaan odhan lahayn waa Majeerteeno halkaas ugu baxa, dee maamulkuna waa burburi lahaa. Annagu maamulkii aan difaacnay, maamulkii aan difaacnayna dhulkii Harti ee la ilaalinaya baa lagu waayay. Waa ka baxay.
Annaga halka cod siinay miya? Saas ifahamsii, halka cod annagaa siinay 16-ka.
Baloto kaadiya.
Administrationka lacagtiisi baa codka siiyey. Hadduu lacagtii dowladda haysan lahaa 126-ka cod
Doorasho socda ma ahayne iyaan wax yar inaad nin Afrika joogo.
Halkaa ma ka qaadaa, ma ka qaadaa?
Beeldaajo waa lagaa soo horeeya, su beeldaaja ka horeeya basha waa iga caddaa samaynaya.
Waay.
Iyo oto Cali Ciise Cabdi nin aqoon-yahan uu ahaa, laakiin nin madaxweyne u socda ma ahayn. Xaqiiqaduna waa taa, kor baynu uga baxaynaa. Waxaa madaxweynaha lagu noqday iyo qofku waa ogyahay, meeshuna waa Africa. Marka waa kor baynu uga baxaynaa, kusii rafan mayno. Liow, waxaan rabnaa inaan dib ugu noqdo asaaskii Puntland. Asaaskii Puntland dood adag baa ka jirtay. Weliba wuxuu u dhexaysay saddexdan gobol ee Bari iyo Nugaal iyo Mudug bay dood u dhexaysay. Dadka inta badan asaaskii Puntland ka sheekeynaya taariikhdooda haddaad dib u raacdo, intaa un bay ka sheekeynayaan. Doodahaasi waxay inta badan ku salaysnaayeen gobolka Sool. Markii la yidhi Puntland baa lagu soo darayaa, baa dadka gobolka Bari degan siyaasiyiintoodu, weliba labaad saddex reer oo reer la dhaho Suwaqroon, reer la dhaho Dishiishe iyo reer la dhaho Cali Sahan, baa waxay diideen in Dhulbahanta qayb ka noqdo Puntland. Aslanba waa diideen. Laba jeer baa shirka lagu soo daray. Dhulbahantana waxaa watay Cabdulaahi Yuusuf iyo siyaasiyiintii u badnaa SSDF. Xataa Nugaal markii dambe waa nala ra'yi noqotay, laakiin nimankii SDF hogaaminayay baa awood isticmaalay oo dadka kala jebinayay oo khasab bay dheheen Dhulbahanta qayb uga noqonayaan. Waad wareysan kartaan xataa Dhulbahantii maalintaa qaybta ka ahaa iyo isimadii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee maalintaas maqraantagu ah baa la weydiin karaa. Qaarkoodna waaba hadleen oo YouTubeyadaad ka baaran kartaan. Horta mar waxaa la dhisnay anagoo reer Bariya nin la dhaho Ilkajiir. Cabdullahi Yuusuf horta doorashadiisii ma ahayn doorasho aada u daahfuranoo doorasho laysku ogaa qofka soo baxayuu ahaayo, iyada kusii tiqi mayno. Cadde waxay ahayd doorasho nin dagaal ka soo baxay, dhiig fara badan daadiyey, maxaa la yidhaahdaa, la rabo in la dhayo, isagana kor baynu uga sii baxaynaa, walow doorasho adag lala galay. Xilligii Farole aynu imaanayna. Xilligii Farole waxaan anagu wadanay 90% reer Bari hadday yihiin nin la dhaho Ilkajiir, oo waxaanu rabnay suuradda waddada la aadi doono inay noqon doonto waddo tara ah oo fool xun oo u ekaan doonta meel reere leeyihiin inaanu ka duwno. Ilkajiir intaan riixi karna riixnay, tabartayadina halkaasana dhigtay, wuxuu watay iyo waxaan ugu darnaba. Xilligii Faroole bay annaga noo caddaatay xaaladda dhabta ah. Nin la dhaho Shire Xaaji Faarax baanu lacag badan soo siinay, lacag bay Dhulbahanta ka cuneen. Qaarkood baa Somaliland u baxsaday, waa war cadoo la ogyahay. Somaliland baa xildhibaano reer Soola u baxsadeen intay lacagtii cuneen.
Ninkii ugu horeeyo lacag laga cunay soo ceshto waa taariikh buu dhigay ku soco.
Dowladday ka shaqeeyaan, nin dowladda ayaguna ha dilaan.
Laakiin maalin kasta bac in dadkeena lagu rido waa khalad, walaalo, waan kugu taageersanahay oo wax laga xumaado.
Dee bacda la sii sido uun ee reerkan Jibriil Abakarna iska aasanayaan aayar. Dee anagu maba aasayna ha dhahaan ilmahan ilmayahan hadda caruurta la dilay aasi mayna hala dhaho nimanka dilay hala keeno, haddii kale waa la isku baaba'aya wallahi. Bilaahi talaa.
Kuwiina ninka sirdoonka ah ee
Ama waa la isku baaba'ayaa ama xabadda hala dhacaan. Maxaa waa la isku baaba'aya? Maxay u dhahayaan? Hala dhacaan xabad, ha ugu galaan ninka barasaabka gurigiisa, ha ugu galaan, soo ma dhex degana?
Exactly, ninka barasaabka waa inay googooyaan.
Asaga inta la baxaan, asaga horta madaxiisa ha suraan, maaragtay, geed ha soo dhex suraan. Xaqa dhacay.
Ay tahay inaadeen xitaa ka Jaamac ka la yidhaahdo Jaamac ee sirdoonku xaafadahooguu degan yahay. Marka dadkan yagaa laga arkay hadday nin kasta oo uniform xidhan oo Habar Jeclaa oo dowladda ka mid oo sniper la dhacay ay bartiisa ku dilaan, taasi may timaada. Isaaquna haddaanay gacantooda iskaga celin Habar Awashu, waxaba u haystaan dadaan waxbaba iska celin.
Maya, Habaroos waxayba u haystaanba dadaan dagaalami karin, dadaan waxba iska celi karin, dad ahlu nabada, dad dalka jecel oo waxaas waa been, waxaas waa been. Dhiiggaagaa lagu banaysanayaa, dhiiggaaga ayaa lagu banaysanaya. Dalka ma asaa ka jeceshahay? Masa danta intuu ku qaba unbaa ku qabtaa? Maxaa ku qabtaa? Bal haddaa isdagaashaba, bal haddaa isdagaashiin, nin walba booskiisu xiranaya, waxaagaad xiranaysaa. Ha lagu kala taga meesha.
Wallaahi kuwiina inaad hadduu dagaal dhaco inaanay sheekh soo dhaafi karin.
Ama suud loo soo xiran, suud wixii loo soo xiran jiroo dhan dhulkaagay ku yaalaan. Habar Awalay, waxa suudka ay usoo xiranayaan Habar Jeceliyo Garxajis waa dhulkaaga ay shaqada ka hayaan. Ha tagaan dhulkooda, fuck off. Ha sabab dhulkaaga lagugu laynayaa oo bara saabka caawa kuu dhex jiifaa. Bara saabka iyo gurigiisa iyo ilmihiisaba inta la qaadatiin, gowrac dhagadhaafa mariya, geed soo sura.
Wallaahi badha saabkuba
Mar dambena looma keeni kara dhah. Maxaa dhacay meeshan, adeer? Africa la yidhaahdaa, awood baa socota, awood baa socota. Waxa laguu sheeganaya waa awood. Dhulkaaga waxa lagu boobaya waa awood. Dahabkaaga waxa loola baxaya waa awood. Waxa beerahaaga iyo dhulkaagii lagugu yimid waa awood. Iska dhici bullshit.
Wiidhay haddaabuu ninka amray uu dhex degan yahay Gabiiley, caawa ha la baxaan macal caruurtiisa, gurigiisa ha gubaan. Waa Afrika meeshu, laakiin iyagayaan mar kasta bacmadow meydkooda lagu soo ridin.
Bacbada waa nabad baa raadinaynaa.
Waa nabad ma jirto.
War waxaan dee dhegeystaa, waxaanay ta soco mayso. Jibraal Bakorow, ilmaadareer soco mayso. Meeqaa hadda nila ka maraya inta dowladani kaliya dhalatay? 100 baad maraysiin, 100 baad maraysiin. Mid asagoo jiifa la dilay oo sarkaala, mid asagoo sii socda la dilay, mid asagoo baawur ku jira baawurka gaaskiisaa dila la yiri, mid maaragtay laba berinta xirnaa su la soo siiyey ma tagay, dhiig ma tagay, mid halkan ka baxay oo nin Habar Jeclaa xabad iskaga dhuftay, ku kaloo halkaas sii ordaya. Raggiini saasaa lagu laayay. Maantana shanay maraysaaba. Maalin hore agabar waa ogeydeen, ninaa ku dhintay, nin macquul ahaayo oo madaxa ahayaa ku dhintay ee xabad ku fureen askartu. Maalin kasta ma dib ba u taagnaanaysiin? Qoryaha guriga, qoryuhu guriga idiin yaalaan, is soo qaawiya ilmaadreer, isi soo qaawiya, dharka iska soo dhiga, ha isi soo qaawiya, ha ee inta ugu gashiin ma aragtay gurigiisa caawa kasoo jiita, ha kasoo jiita caawa ee hortiisana geed soo sura ilmaadreer, ha oo ku quus qaataana waxa kale imaanaya abooda soyn.
Runtii
Ha ku quus qaataan.
Ha waan ka xumahay Wallaahi meel baan ku degdegayaa, laakiin hadduuba degan yahay Gabiiley, ninkaa caawa waa inay isagiyo reerkiisaba gubaan. Saasaan anigu odhan lahaa.
Haye inaadan, waan ku salaamaya haddaad degdegaysa. Wallaahi bilaahi anigu waan yaabanahay, waxaan yaabanahay dad la iska laynayo oo iska aasanaya. Waa la laynayaa, waa iska aasanayaa. Ilaa intee wadi kartiin Jibraal Bokorow layntaan nilaku wado, saraakiishiini lagu dhameeyey, shacabkiini lagu dhameeyey, dadnimadiini lagu dhameeyey? Waxaan ku leeyahay aad ku gumoomi rabtiin, intee wadi kartiin? Subeerawal idinka idin daawanayaan. Idinku haddaad kacdiin, Subeerawal waa kacayaa. Subeerawal haddaad idinku kacdiin waa kacayaa. Kuwa aagga ku jiran oo kasoo baxayaan joogi maayaan dadkooda hadday kacaan. Kuwa maanta jiidda fadhiya iyo Sanaag fadhiya, dadkooda hadday kacaan fadhi maayaane, waa kasoo laabanayaan.
Gudaha iskugu soo wada aruurayaan, idinkay idin fiirsanayaane, idinku wax iska celiya. Ha, marka idinka dowladda idin soo aado, ayaguna way ka soo baxayaan jidda. Ha, kulli waa soo dhaqaaqayaan saraakiishii iyo askartuba. Ha, sabab uu ninkani uu ugu adeegsan karaa shacabka sniper ugu adeegsan karaa shacabka, see sniper loogu adeegsan karaa? Ilma adreer, ilaah baa idinku dhaarshay, see sniper shacab loogu adeegsan karaa ee sniper madaxa looga toogan karaa shacabka? Inta halkaas laga istaagana sniper lagu soo toogan karaa? Mii sheegi kartaa? Adeer, Dhulbahanta wuxuu ka kacay waad ogtihiin, hal ninoo la diluu ka kacay. Idinkuna 100 ninaad maraysiin, 100 nin markaasaad diiri la'diin. Marka milyanaad ku diiraysiin miya? Hal nin oo laga dilay ayay Dhulbahanta ku kaceen. Haye, marka idinku hadda handareed maraysiine, goortaad kici doontiin anigu ma sheegi karo. Habara wale, wallaahi. Caawa waxay iga taagan tahay aniga. War waxaani dadnimo waa dhaaftay oo gunnimo waa dhaaftay oo qaran ilaalis waa dhaaftay. Ma fulaynima ayay hadda aniga iga maraysaa? Wallaahi fulaynimo miyaa waxaani? Waxa ahaaya Jibraa Bokor, reerka Isaaq ugu badan waaye Jibraa Bokor. Ya reerka Jibraa Bokor reerka Isaaq ugu badan waaye. In maalin kasta raggooda layska laayo balaamacni ee layska aaso, ee balaamacni loo dilo oo layska aaso, oo saraakiishooda la laayo oo layska aaso, dee waxaas aniga waxaan u arkaa dhibaato soo wajahday reerka soo wajahdaan u arkaa. Adeerkiina ka bilaaba. Soo askartu, saraakiishu soo ka booliiska xukumaa, soo askarteena maaha, soo maaha, soo Ciise Muuse maaha, soo bahalkii maaha. Ayaga ka bilaaba. Ha ku quus qaataane, kuwa kale ha ku quus qaataane. Ha, maxaa ma ayagaa nili adeegsanaya? Marka ma ayagaa nili adeegsanaya? Kiina ha dhaafina dowladda u shaqeeya xitaa waa edabdaro. Waxaani anugu edabdaro way dhaaftaan taagana. Hadduu degdeg wax uga qaban waayana, wallaahi bilaahi talaahi, madaxweynuhu hadduu degdeg wax uga qaban waayo, yaa dowladdiisan xunka ahee fadhiidka ahee hadba lumaysaa inay meeshan joogeen. Wallaahi si fiican bay u lumi doontaa. Xamar bay boorsooyinka u qaadan doontaa, ayadoo boorsada wadato sida Cabdiraxmaan Tuur ba Xamar kala degi doonaa un. Ha, sootay lahaayeen Hargeysan usoo daadanaynaa. Ha loo soo daato ayaga. Ha loo soo daato. Ha loo soo daato, deegaanada dhan ha laga qabsado. Maxay ku reebteen? Haddiiba maanta deegaankaaga xabad lagugula dhacayo, deegaankooda ila qabsado, maxaa ku diidan tahay? Maxaa ku diidanta? Maxaa ku diidanta deegaamadooda la qabsado? Deegaamadooda hala qabsado haddii la rabo. Ha kaba soo bax adugu, alaa xamaamadahaaga ka soo guro iyo qoryahaaga. Ha isla soo aad gobolkaaga. Nin walba gobolkiisaa difaacdo. Habara walyaha ballaariyey. Ha intay degan tahay isku ballaariso.
Qabiil ahaan ama waa inay Majeerteen ku hoos jiraan iyo Dishiisha wada socda, ama inay Dhulbahaanta hoos galaan, ama Isaaq inay ka hoos galaan, iyaga sidii Ilaahay u abuuro wey. Shakhsiyadoodan ka hadlaynaa, mogsoonta caflagaadana maahan, cayna maahan. Shalay toololaynkaani waxaa ku jiray Dhulbahaanta ku
Ninkani ma Warsangeli baa mise waa Dhulbahanta? Bar Axmed na fahansiin marka.
Ninka hortabla soo maaha?
Aa boqor, aa boqor weyn kan boqor.
Dhulbahaanta 2000kii sidii oo marayay bay maanta marayaan, meel kaba sii mustawa ka fog bay joogaan maanta Warsangeli. Yes, shalay tol dhalinyaradii 2023 dhalinyaro oo Jamaahiir la yidhaah oo Dhulbahaanta baa kacay, diiday labada maamul inay ka mid ahaadaan siyaasadda maanta SSC ay ku socoto. Hal abuur dhalinyaro baa laa maanta dee taa baa laga doonayaa dhalinyarada Warsangeli inaysan oday xilligiisu dhacay oo aanan masiirka dhalinyarada mustaqbalka berritoola soo socota aanan hoggaamin karin inaysan u daba fadhiisanino, ay ku dayadaan walaalahooda Dhulbahaante, ay ka soo qaataan fikirka iyo hal abuurka ama gooniisutaagga ama masiirkooda inay go'aan ka gaariin. Laakiin waxaad mooddaa dhalinyarada Warsangeli inay maanta midna durbaanka u garaacaya Garoowe, midna Hargeysa u garaacaya, midna SSC wata, midna Maakhir wax la yidhaah wata.
Dee taladoodii ayagu markii ay hal meel tintoodu hal dhinac u xiiranto.
War dee nin
Waa yahay Hargeysa iyo Garowe. Waxa weeye maanta SSC bannaan bay ka taagan tahay, laakiin midida dhabarka loogu dhufan kara ee maanta meesha playerka jooga waa Warsangeli wey. Warsangeli maanta maalin uu ka nugul yahay oo vulnerable uu ka yahay ee maanta loo isticmaali kara SSC waa maanta weeyaan. Dee SSC na anigu maanta haddii ay kaararkeeda isticmaasho oo ah in disputed area oo Sanaag la geliyo, oo dee danta SSC baa ku jirta, waayo waxa weeye waa midida dhabarka loogu dhufan kara maanta ay SSC ay leedahay waa Sanaag wey. Dhulkaana disputed inta uu ku jiro waxaa dhib number one, number two, number three ku qabay waa Warsangeli weeye. Hadalkuna waa idiin soo dhigay, raalli ahaada.
Horta Axmed oo waan ku salaamayaa. Horta hal su-aal waxaan weydiinayaa dadka u doodaya Puntland oo muxaafidiinta oo korka saaran: maxay Puntland markay aragto qof Daarood ah oo meel sarqan ka bixiyey ee u cabaadaa? Dadka kaleeto oo Soomaalida kale ah markay soo faragashtaan xuduudaha iyo ama Puntland ama Somaliland ama meel ka midana, maxay u aamusaan? Hadda day Xasan Sheikh baa madaxweyne wuxuu ka yahay Soomaaliya, weligii looma jawaabayo. Waxaa loo jawaabaya oo lagu dhigayaa oo la caynaya ra-iisul wasaaraha, waa kow. Somaliland markay imaanaysa ka adeeganaysa Dhahar ilaa Baran ilaa Hadaaftimona looma jawaabayo, muudka laga gelayaa. Maalintan waxaa la keenayaa barnaamij sheekada lagu leexiyo oo been ah baa TikTok lala imaanaya. Madaxda Puntlandna muudka gelaysaa. Mar alla markii ay Khaatuma hadasho ay tiraahdo Sool iyo Sanaag ay tiraahdo, cayn laga maqlana, dhammaantood waa lasoo wada qaawinaya, kii dowladda ku jiray iyo kii mushaharka qaadanaya TikTok joogay iyo kii bahalkii ahaa. Marka waxaan u baahannahay sababta noocaas ahi ma shisheeyahay ka baqaan oo sukeeyahay ka adag yihiin? Ma dadka mataqaana Daaroodka unba u muuqdo ee mataqaana iyagu ugaarsanayaan? Horta Puntland asaaskeedi ma waxaa loo dhisay inay Daarood mar walba lid ku ahaato oo labada lugood qabato oo luga jebiso oo Daaroodkaba curyaamiso miyaa loo dhisay, mise maamul la dhisay oo dad mataqaanaa Daaroodii inta fikir isku darsadeen ay dhisteen oo horumar iyo aayahooda ka dhisteen miyuu ahaa? Boqol su-aasha waxaan weydiiyey waa qofka qaadan doona insha Allah. Kow, waxaan ogeyn in ay timi Somaliland, ay timi Dhahar. An waxaan naag reer Sanaaga baan dhulkana kala taqaanaa, kala taqaanana Warsangeli deegaamadiisana taqaanaa. Intaana kusoo leekaatay aniga baridan iyo waxaan oo dhan iyo wallahi kor baan ka maray meesha kaliya. Taqaana baan ahay. Dhahar iyo Baran haddaad aragto, Dhahar iyo Baran waa uhudi, waxa weeye ii sheeg Puntland dhexdeeda ahayd weeye, xuduudaha shishe oo Somaliland lale ma aha, ma fahamtay? Marka anigu waxaan ka yaabay itixaan baa la keenay. Itixaamaadkii markii la keenay, Somaliland beejkeeda waxay kusoo qortay inay itixaankii Sanaag iyadu ka qaaday, dadkii kale iyo tirakoobkeediina waxay kusoo qortay beejkeeda. Beenna ma sheegto Somaliland, sababta ah waxaan dadkan beenaha iyo qurunka qorqoran ma aha. Beejkeeda dhan orday kasoo eega waxbarashada, halkaas ayay ka diiwaangelisay dad mataqaanaa reer Somaliland ah oo imtixaamaadkoodii si nabada ugu dhacay, amnigana ee Somaliland sugaysay, gacantana ee Somaliland ugu jirto, ee mataqaana ee halkaana ka bixiyaan raashin, ee ciidamo u joogaan, ee tahay meel iyagu ay hayaan oo gacanta ku hayaan. Waana xaqiiq, beenna ma aha, lamana beenin karo. Video mar hore iyo waa sawir mar hore midna toona ma jiro in gudaha Baran iyo Hadaaftima ee Somaliland faragelin ku hayso, ee ciidamo u joogaan, ee raashin ka bixiso, ee halkaa fadhiyaan. Iyagaa caddeeyey, anagu waxaan indhahayaga saarnaanu sheegayna. Okay. Markay saa ay lahayd, waxaanu weereysanay nin ka mid ah ee dhalinyarada ka shaqeysa wasaaradda waxbarashada Puntland. Wuxuu yidhi: anagu markaanu tagnay Dhahaar ama Baran tagnay, aanu geynay itixaamaadkii, si nabada markaan uga soo baxnay, Somaliland baa si nabada u timo noo dabamartay. Xaqiiq weeye. Wareyskaas wuxuu ku jiraa qolka Kilwe baanu ku wareysanay, waana nin waxbarasho, wasiirka waxbarashada ka shaqeeya Puntland. Wuxuu yidhi: si nabada buu imtixaankii u gallay, markaanu kasoo baxno si nabada noogu dhammaaday, iyaguna si nabada u yimaadeen, maadaama ay aad u nasiib badan yihiin dadka reer Sanaag oo laba imtixaan haystaan. Hadday Puntland ku dhacaana, tan Somaliland bay ku baasayaan, tan Somaliland hadday ku dhacaana, tan Puntland bay ku baasayaan. Waanu u hambalyeynaynaa maadaama nahay wasaaradda waxbarashada Puntland. Raalli baan oga nahay, xoogna ma jiro, waana si nabad ah, waana horumar. Imtixaankeena lama qabyaaladeeyo, wax qabyaaladana lama geliyo. Hadda wallahi naa bay inii sheegeen, wareyska waanu duubanay, waanu haysanaa. Okay, maxaa maanta hadduu Firdhiya hadlay oo Firdhiya yidhi Sool iyo Sanaag aynu shirno uu yidhi, maxaa lala cabaadaya reer Puntlandow? Maxaa lala qaylinayaa? Innagu waxaynu dhiganay axdi mataqaana qarameed baynu dhiganay, Garowe waxaan ku samaysanay mataqaan shir ku gallay, waxaynu samaysanay 3 sano oo kumeel gaara.
3 sano oo 3 sano oo kumeel gaar, 3 sano oo kumeel gaar ah ayaanu ku heshiinay.
Shaqada loo gasho raaca.
Bacdeen 3da sano haddii ka baxno bay dhaha la yidhi dastuur loo wada dhammaystiran yahay iyo mataqaanaa waddankooda kumeel gaar ka baxa. Maadaama saddexdii sano oo kumeel gaarka aynu ku jirno, 28 sano ay kasoo wareegtay saddexdii sano kumeel gaarka ah, sharciga diidaya dadka reer Puntland inay kala danaystaan waa sharcigee? Taana kama jawaabayaan. Waxaan uu jawaabta siinayaa dadka muxaafidiinta ah oo Puntland afkeeda ku hadla. Saddexdii sano oo axdi qarameedka ahayd, dastuurkii een wada dhiganay weli kama aysan bixin. Dad intay isku yimaadeen yiri
2001dii dhaca miya kaas? 2001dii.
2001dii buu dhacay. 2001dii wixii ka dambeeyey Puntland waxay ku dhisneed si sharci darra ah. Tol yeelkeed baa dhaqa, tol yeelkeed baa dhaqa bay ku dhisneed. Wax axdi qarameed ah iyo wax la iskugu yimi midna toona kuma jirin. Qabiiladii markaa yimi oo beriga axdiga dhigtay waxay ahaayeen qabiilo Hartiya. Dadku waxay dhahaan Jareer, Hawiye, Fatuud, midna toona kuma jirin. Waxay ahaayeen dad Hartiya. Afarta ilma Harti bay ahaayeen, saddexda kalena way joogeen baan u malaya iyaga de ma garanayo. Afartaasa markaa meesha fadhiyey. Leelkasa gadaal buu degmo kaga soo darsaday, Mareexaana gadaal buu kusoo biiray, laakiinse markaa geedka hoosta waxa fadhiyey saddexda afarta ilma Harti baa fadhiyey, ilma Harti baa fadhiyey, waxay doonaan ba ha noqdeen. Marka waxaa laga doodi jiray berigaas Sool iyo Sanaag ha inaga daa dadka dacallada dalafyada degan ma rabnay oo way rabnaa. Doodii iyo falanqayntii Qardhaa lagu falanqeeyey, muddo lagu falanqeeyey, muddaa la waday. Aakhirkii waxaa soo baxday in Sool iyo Sanaagna la keeno, Mudug iyo Nugaal iyo Bari iyo Sool iyo Sanaag intaas mataqaanaa lagu shiro. Nin walbana waxaa hogaaminayay isinkiisa hogaaminayay. Sanaa waxaana jooga siyaasiyiin dadkaa u dhashay gobolada Puntland. Geed hoostiisa la fadhiistay, Qardhaa laga soo qaaday shir axad qarameedkii. Qardho markii laga soo wareejiyey waxaa loo soo Qardho sababta looga wareejiyey waxay ahayd jifi ka mida Dhulbahante iyo Cismaan Maxamuud baa ishayey. Maadaama ay ishayeen labadaa reer oo meeshana colaadi ka jirtay, waa la soo wareejiyey, waxaa la keenay Garowe. Garowe axdi qarameedkii lagu taagay, saddexdii sano kumeelgaarka lagu heshiiyey. Saddexdii sano kumeelgaarka bay weli ku jirnaa. Meel weli mataqaanaa aynu kaga baxnay ma jirto. Sharciga diidaya in dadku ay go'aan oo nin walba xaafadiisa la go'ona, ilaa shalayba dal iyo waxay isku darsanay, dad bay isku darsanay. Ilaa markay imaanayeen dadku, markay imaanayeen oo geedka hoosta fadhiyeen hay-adda waxaan isku darsanay dal buu ahaa. Markaynu hadlaynay, nin walba dalkaaga, isin walba wuxuu keenayay dhulkiisuu keenayay, nin walba isina dhulkiisuu keenayay. Sorry,
Marka waa 3 sano.
Waa soo gabagabaynaya.
iyo 4 sano.
Xirta igu soo yaacday. Nin waliba Inaan hamalba soo gabagabaynaya.
Cabdinaasir oo kale soo fursad.
Nin walba degaan buu keensaday oo degaankiisu la marayay. Maadaama shalayba ee degaamada aynu isku darsanaynay oo tolnimo iyo waalnimo iyo khasab iyo xoog ayna iskugu darsan, ee tolnimo iskugu darsanay, axdi qarameedkiina la jabiyey oo dowladda Puntland ay jabisay. Qabiil anuun kama hadlayo, wax qabiil la dhahaana ma jiro. Waxaan waa shiraaka lagu ahaa. Haddii axdi qarameed la jabiyena, Harti oo dhan baa jabiyey.